Taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray taliska qeybta 27aad sida meelgaadhka uga shaqeyn doonta degmada Buraanbardhe ee gobolka Hiiraan. Munaasibadan xadhigga jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha qeybta 27aad iyo taliyaha ciidamada AMISOM iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo xildhibaano iyo kan degmada Buulaanbardhe iyo odayaasha dhaqanka. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay taliyaha qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed.
Dhammaan bulshada isugu timid meeshaan, taliska qaybta 27aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan fadhigiisu yahay Buulo Burte oo aan aasaasnay markii, maxaanku yidhaahdaa, ay qaybtu taliskeeda halkan laga dhigay, waxaan ugu dhiirigeliyey inaan taliskeennii degno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinaynaa, annagana juhdi badanaan gelinay. Meeshaan waxaan ku dhisnay oon ku dayactirnay dhismahan wuxuu hore ugu dhisnaay shiir kolihii saraakiisha ayuu ahay oo waagii hore oo dowladdii hore. Hadda annagaa dib u caddaynay oo dib, maxaanku yidhahdaa, u dayactirnay. Isxilqaan qaybta 27aad ay samaysay saraakiisheeda iyo askarteeda.
Dhankiisa kalena waxaa hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Buulaanbardhe ee mudane Faysal Heejir Aadan, waxaana hadaladiisii kamid ahaa.
Si ku meel gaar ahaan ay ahayd, maantana iyadoo official inaan ka qayb galno oo aan goobjoog ka ahaano waxay nagu dhiirigelinaysaa ama howlihii la qabtay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada ugu mahad celinaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abaalka ay dalkan iyo dadkan iyo deegaankan ay ku leeyihiin mid halkan lagu soo koobi kara ma aha, waxayna dhabarjab ku noqon doontaa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ugus.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Yuusuf Xagar Dabageel, ayaa uga mahad celiyey taliyaha ciidanka xoogga ee qeybta 27aad.
Waxaan si gaara ugu mahad celina taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraale, aadaad u mahadsan tahay, waxaad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM qaybahooda kala duwan ayagoo ka shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayaan inay ka faydaan, aan garab istaagno. Waxyaabaha kaleoo meenarka oon macno lahayn oo qabiilku oo u weyn yahay oon ka shaqaynaynana iska dhaafno. Wax qabiilnimo lagu gaaraya ma jiraan.
Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo soo xidhay munaasabada hirgelinta qeybta 27aad.
Waxaan u mahad celinaynaa in allaala iyo inta halkaan maantay nooga suurto gelisay xafladdan qiimaha badan inay halkaan noogu qabsanto, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo culamaaudiinka, maamulka degmada, taliska qaybta 27aad ee suurtogeliyey taliskii qaybta 27aad maanta inaan halkaan aan ka furno, saaxiibadeenna AMISOM oo runtii ayagana waqti dheer ku soo bixiyey deegaankan sidii bulshada ku noolu ay nabad ugu jiifo lahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, taliska qaybta 27aad wuxuu si rasmi u ahaa doonyaa degmada Buuloburte haddii Ilaahay ogolaado. Waxaad la socotaan degmadan Buulo Burte wakhtigii dowladdii dhexe waxay aheeday talis aad u weynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa. Maantay waxaa mar kale Ilaahay noo suurtogeliyey inaan garanno ama ay nagula habboonaato inay noqoto taliska qaybta 27aad oo isku xiri doona dhul aad baa xaddiisu u weynta oo qaybta 27aad ay ka howlgeli doonto.